Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala allahu tacaala: inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wma adraaka ma leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahrin, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amrin, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Ikhwat alkiraam, waxaan isla soo gaarnay tobankii dambe oo Ramadaanka, tobankaasoo xadiisu Caaisha uu ahaa: kaana idaa dakhala alcashru alaakhir, rasuulku wuxuu ahaa tobanka dambe hadduu soo gaaro, uu soo galo, ayqada ahlahu, ciddiisa waa kicin jiray, qof awooda qiyaamu salaad kama tegi jirin. Wa axya leyla kullahu, hamiinkao dhanna waa nooleyn jiray, cibaado iyo buu ku nooleyn jiray. Washadda almi'zar, maradana dhexdu ku xihan jiray. Xadiid kale wuxuu ahaa oo Saxiix Muslim ku yaalay: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa tobankan inuu dadaalahayo, dadaal inta kore isku sameynayn. Dadaalkaas badan waxaa loo sameynaya leylatu qadarka waxay u badan tahay tobanka dambe inay ku jirto. Saxaabo nebiga asxaabadiisaa ruyoodeen, nebigay u sheegeen, waxay yidhahan: leylatu qadarkii baan ku ruyoonnay. Wuxuu ku yidhi: araa ra'yaakum qad tawaadaat, waxaan arkayaa ruyadiina inay isku waafaqday tobanka dambe, ku dadaala tobanka dambe leylatu qadarka, taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhir. Waxaa ka raadisaan oo ninkii rabaa inuu raadiyo leylatu qadar tobanka dambe, weliba tirada isdheer, 21-ka, 27-ka, 23-ka, tiradaas ay rajadu badan tahay. Aan ka wada faa'iidsano. Leylatu qadarkuna waa leylada Ilaahay ku sheegaya: leylatu khayru min alfi shahrin, 1000 bilood leylo ka khayr badan. Cibaadadii lala yimaado hameenkaas 1000 biloodoo marar kale aad la timaadid waa ka khayr badan tahay. 1000 bilood haddii sano loo bedelo, 83 sanay belay gaaraysaa. Aan ka wada faa'iidaysano, tobankii dambe waa la gaaray. Qofkii Ilaahay u qadaro ka cibaado la imow, ducada aan badino. Xadiisu Caaisha wuxuu ahaa: haddii Ilaahay waafajiya maxaan ku ducaysaa? Nebigu yihi: allaahuma inaka cafuwan tuxibu alcafaa facfu canii. Annagoo dhan aan ka qaniimaysano tobankaas. Nebigu waa ictikaafi jiray, ee aan ictikaafno, masaajidda aan ku nagaano. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam tobankii hore buu ictikaafay, masena tobankii dhexuu ictikaafay. Dadkii wuxuu ku yidhi: wixii aan raadinayna tobanka dambey ku jiraan. Kabacdi tobanka dambe u ictikaafi jiray. Aswaajtiisuna markii nabigu dhintay alayh isalaatu wasalaam tobanka dambe ay ictikaafi jireen. Masaajidda aan ku nagaano, aan ka wada qaniimaysano, waa meelaha loogu rajo badan leylatu qadarka inay ku jirto. Hadda soomka o dhanna waa bil cibaado, aan cibaadada badino, qur-aanka akhrintiisana aan badino. Waa bishii qur-aanku soo degay. Qof kastoo qur-aanka wax weyn ka qaado, maadaama qur-aanka uu ku shafeecayo sida soomka u shafeeco, say noogu shafeecaan qur-aanka iyo soomka aan badsanno. Waxaan isku dardaarmaynaa naftayda iyo naftiinaba tobankaa dambe inaan ka qaniimaysano oo qiyaamkii soo noolayno, taraawiixdii iyo tahajudkii iyo watarkii kulli lala yimaado. Waxaa u yar baa la yidhaahdaa qiyaamu nooleynta leylatu qadarka in qofku cishaha iyo subaxa jamacada ku tukado. Xadiid kale waxaa: man yaqum leylata alqadri gufira lahu maa taqadama min dembihi. Leylatu qadarka qofkii quma dembigiisa waa loo dhaafaa. Ilaahay dembi dhaafana siiyo, Allahana na waafajiyo khayrkaana. Qof kastoo qof sii gaarsiiya ajar buu ka helahayaa, maadaama nabigu yiri sala allahu alayh wasalam: man dalla calaa khayrin falahu ajru mithlu faacilihi. Qofkii dadka khayr ka tusiya wuxuu helahayaa ajarka wixii la yimaada. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.